Waryaahe, nimanka kan Warsangelida deegaankooda lagu loolamayo mid baan leeyahay. Wararta masayrkiin iyo danihiina idinku garta. Aa sooma idin garan. Yaa qolaba qole adeegsan, Ilaahay bayna dilaya. Nimanka kan Soomaaliya ee laleeyahay waxbaa haran cad la dhahaayo, waxa weeyaan beerka ku socdaan oo khiyaaliga laga dhaadhiciyo, hindiga la daawisiiyena, waxaan leeyahay war walba goosan baad ahaydee Jubbaland kaga baxsaday iyo Allah goosankaana Somaliland baa u qanjaraxsanayso. Waan ilaa xalaan miliqsanayna ciidanka qaranku, waxaanu doonaynaa inaanu ku tukanno oo halkii kuwii hore mareen marino. Soomadi garan. Laascaanood iyo Ceel Buh iyo Badhan iyo dunidana horta waxa weeye Somaliland baa degaan Somaliland leedahay, xuduudkuna ma guura, dadkaa guura. Sooma idin garan. Nin walba oo xaggeeda u soo dhaqaaqana tallaabo sharciga baanu ka qaadaynaa. Caasumadaad garateen maaha. Puntlandna waxaan leeyahay dowladda walaalaha yaabaa tihiin, aynu deris wanaag iyo isxaqdhowr iyo sidaynu ku wada noolaano. Ciidanka qarankuna diyaar wuxuu yahay wixii Puntland shuqashuqeeye iyo wixii Somaliland waxa weeyaan indhaha kusoo taagtaagaba inaanu tallaabo sharciga ka qaadno, annagoo iskaashanayno oo weliba midaysan aanu kaga dhigno ololiyay oo baanu ku qaadaynaa. Wallaahi Badhan iyo Ceel Buh baad ka sheekanaysaa in fita dhiigla laga qaada oo gebigeedaba cirku idiin bannaanaan, cirku maxaa shaydaan ku yaalay. Mana maqlaysaanade? Ninna laga baryi maayo nabadda. Ina diyaanana tii dumarkaan Axmed Saleemaan kaaga qaadayna, adiga Ceergaabaanu kugu cadaynaynaa, bacaanu kuu xidhaynaa, waa ku huurinaynaa adiga. Waxaanay kuu xidheen dowlad jirta aad mooda inay kuu xidhay. Khiyaali weeye adeer, waa Telegram bay ka soo daawadeen filimaantii hindiga ahaa. Runtaanu kuu sheegaynaa, waana la iskaga dabaymanayaa. Hadday ma saaka soo degaan, anu saaka soo halkaa ma joogo, waxay gubay baarkelisay. Hadday soo degaan annagaa weerarayna, intaanay cidna weerarin annagaa weerarayna, deegaanadada annagaa difaacanayna, dadkaygana annagaa difaacanayna. Yaa social media waxba laga qayb qaadin. Asalaamu calaykum.